Luqadii adoo wax gudbintaada waa ina suugaan, qaab suugaanis, qaab suugaan usoo gudbiya isagoo fiican yahay. Suga hadlaaya qaab suugaana waaye, laakiin meel dheeri aan suga aan raashay wax dheerihaan arkay. Allah ayuu fogeydaa wasulka u dhimanayba wixiiba annagoo nagala jarjaraan ani ii sawirintaba annagoo baaba noqonaba. Isugu aan raadiye. War doctoorka aawo, war doctoorka aawo? Waa kana mid waa hel horta.
Galmaday ka imaan kartaa. Saad ogtahay, dhalinyarada waxaa laga yaabaa inay social ka daawadaan sexy waxyaabahaas.
Fiiri tan oo kale mujadaa, tan oo kaleeto sax ma wada aha, laakiin doctoorkan qodobkan oo kaleeto dhalinyarada meel fiican oo kala hadla, laakiin sax ma wada haso u dhahay, laakiin wixii wax uu sheegay, laakiin si sax uma wada sheegin.
Jugtaas galmaday ka imaan kartaa. Saad ogtahay, dhalinyarada waxaa laga yaabaa inay social ka daawadaan sexy waxyaabahaas, positiono kala duwan inay sameeyaan. Positionadaasiba wax doggy styleka la dhaho oo waxyaaba ugu badan oo sababa dhaawaca xubinta. Maxaa yeelay xubintaas markii ay soo baxdo lafta in ku dhacdaa laga yaaba. Laftaas hadaa ku dhacdana qac waa jabi kartaa xubinta. Yani xubinta ma jabi kartaa waa su-aal weyn. Waa jabi kartaa, maxaa yeelay waa xuub uu dhiig ka buuxo. Xuubkaas haddii uu dilaacana, it means xubintaas way jabtay. Waa sida kubadda oo kale.
May taas qodobkaas.
Sababa marka xubinta inay dhinacii oo dilaaca ka dhacay inay u janjeeranto, xuubkaas dilaacay, dhiiggaa soo baxay, banaanku imaada, xubinta waa bara.
Ku helsa.
Sug.
Waxaa la Google waxay ka
Si
Bismillah Rahmaan.
Horta
Gabadh Netherlands.
Taas waxay ku xiran xilliga age waay, age waay.
Soomaaliya shirkad
Age waay.
Ilaahay qalbi islaamay xogay.
Ma ka mid?
Salaamu calaykum.
Isku akoonkii oo malay.
Ma ka
Xogay
Isku
islaamay
Netherlands. Bismillah Rahmaan.
Google waxay mataqaan waxaa la
Jugtaas galmaday ka imaan kartaa.
Sug, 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 in waxaa laga yaabaa meeshaan soo badan ku jiro. Waa kan ahaa. Ka hel.
Xirniyahow, aniga xaaskii baan u kacsan waaye oo waxbaan ka yani dareenba uma hayo. Kan hamiga iyo hoos u dhaca ragnimada horta waa lasku qaldaa. Arrinta galmada waxyaabaha qalooc sababi karay ka mid tahay ugu horeeya. Waxyaabo kale aan lagu baraarugsanina jiro oo aan waa maalin dhexdeeda la kulmay, waa dhalinaysa dhac inuu xuubka dilaaco. Xuubkaas dilaacay, dhiiggaa soo baxay, banaanku imaada, xubinta waa barara eeda dhan. Maxaa yeelay adaa haleeya xubinta. Marka waa ina dhalinyarada inay aad uga taxadaraan inay xubinta ay ku dheeldheelaan ama ay jucjuciyaan, gacantooda inay si qalad u isticmaalaan. Jugtaas galmaday ka imaan kartaa.
Meeshii magaxa.
Xubinta taranka ragga waa la weyneyn karaa, kan dumarkana waa la yareyn karaa, laakiin waa hadday daruuro keento, waa hadday daruuro keento. Waxaa jira percentage la dhaho 10,000 oo qofba hal qof oo micropenis wax la dhaho, oo ah in 10,000 oo qofba hal qof uu ku jiro in xubintiisa aad u yartahay, yacni sida cunug yar oo kale ay tahay. Qofkaas dee xaaskiisa wax badan ma dareensiin karo maadaama ay aad u yartahay xubinta oo almost 3 centimeter, 4 centimeter ay tahay. Qofkaas maxaa loo sameeyaa? Dherarka si loo weyneeyo waxaa jiro margi loogu talagalay oo suspensory ligament la dhaho oo xubinta dhaqdhaqaaqeeda u xilsaaran, oo xubinta markay dhagdhag dhehayso margi jiidaa jiro dheeryahay, inta gudaha ku jirta banaanka loo soo bixinaya talagalay, oo qofka haddii subcutaneous xubintiisa taranka.
Intaas ma rabo ani, waxaa rabaa
Gabadha.
Videogaas ii soo diray ani video waan rabaa markuu dhahayo waxaaga saasa u laabahee habeenkii jaraqwaradaa saa ula soo bixi markuu dhahayo ii keena. Waxaan kale waa iska yara testosterone yuu ka sheekaynaya micnaha wax oo anaa idin keenaa saa ka hadlaa, laakiin ma rabna wax walba in laga hadlo. Waxaan rabnaa wax oo meelaha fanniga aan rabnaa in mataqaanaa laga hadlo. Haye, diyaar maa tihiin? Diyaar maa tihiin? Diyaar maa tihiin? Waayahay, arrintaa u soo laabta oo nimankan ishaysta gaaljecelka dagaalka u dhexeeya. Hadda ka hora waxaa dhacdaa la yidhi, horta waxayna dhaheen niman oo iska adigun iska calooshu shaqaystayaal iska ah oo.
Oo magaca Gaaljecel laakiin wataa, waxay dhaheen waxaan ka oyeysiihaynaa boqoradda isteelkaan ka oyeysiinaa dheheen. Markaasaa waxaa arkay Ilayaro laga oyeysiiyey, Ilayare oo laga oyeysiiye arkay. Waxaan arkay Haaf Turkiga ayay ka oyeysiiyeen gabadhii ugu caansan Gaaljecel waaya oy ayay ka oyeysiiyeen oy xirteen. Waxaan arkay Cabbaas Qaan oo ooyaayo, gaajo la ooynayo, ayay ka oyeysiiyeen iyo anoo qurxinayo oo hagaajinayo. Waa ogaa, waa sax, waa caloofiga dalo ka dhexeeya dhexdooda, macnaha jufujufa isu haystaan, qabiil qabiil isu haystaan, laakiin isku dar waa ogaa inay gabadhan ay tahay innocent, inay tahay qof maskiin oo innocent inay tahay. Waa ogaa wiilkaas inuu wiil baahi hayse uu yahay, aan xala caawinayay, laakiin isku dar imise wax dhan soo Gaal Jecel maha ooyayo. Hasna cabaadaano dhexdooda dagaal xunaa ka dhexeeyo, laakiin waxa ooyaya yayihiin soo Gaal Jecel maaha. Waa Gaal Jecel soo waxa ooyaya. Waan tusinaa marka jaahilnimada meesha ay ku dambaysay yaan tusinaya.
Xaaska Muuse u sheeginba.
Jaahilnimada
Intaas galma.
Meesha ay ku dambaysay aan rabaa inaan daawadsiiyo. Jaahilnimo, nin gabadhiisa ka ohiyey gabar kale wax muu qaban karaa? Fiiri.
Daahir Cala Socay habi caaya dhibaateynooya wallahi. Daahir Cala Socay habi caay baa laygu dhibaateynoo. Ilaahay markaati gaari gabar qabiil mihii, ani gabar qarana ahay, ma fahmaysaan? Soomaaliya, Ilaah baa idigu dhaari haddaad diin muslim diin. Daahir Cala Socay habi caaya laygu dhibaateynooya wallahi.
Taleefonkeeda xitaa way ka qaateen. Fiiri, waxaan ku saasoo ilaa
Ilaahay markaati awdha oo igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi, guri buuxa ku jira inaan aniga cid dulmin oo dulmi leegu haystaane oo qabiil u hadal leegu haysto oo gaal jecel u hadal qof caaya dhibaate. Daahir Cala Socay habi caaya leegu dhibaateynooya wallaahi bilaahi. Daahir Cala Socay habi caay baa leegu dhibaateynoo. Ilaahay markaati gaari gabar qabiil mihii, ani gabar qarana ahay, ma fahmaysaan? Soomaaliya, Ilaah baa idigu dhaari haddaad diin muslim diin. Ani Soomaalida joogta Kenya rabaani meeshaan qabiil maa ka jiro Kenya? Dalkan Kenya ma qabiilaan isku abuusaa? Marka Nairobi ma qabiilaan isku abuusaa? Qabiila baa lagu abuuso, yani qabiil baa waxa lacagta bixiyo, qabiil baa ii abuusooyo. Soomaali weyntaa la hadlaya, ani kuwa qabiilka caabudaya lama hadlaayo. Soomaali weyney, dadka Soomaalida Kenya la hadlaani.
Fiiri, hadda waxaa ooynaya ma gabar Hiraab ahaa mise waa gabar Gaal Jecla? Wixii caloofi u qabaan ay u taallaa moogta, ayagoo dhashay caloofi. Qofka hadda ooyaayay ka oyinsiinayaan yaa waay? Gabar Hiraaba miya mise waa gabar Gaal Jecla qofka ooyeyso? Qofka Kenyaan loo adeegsaday, addoon loo adeegsaday, ay xirteen oo ay Bangaani ku xirteen oo lacag $5,000 ay ku bixiyeen, manaa Gaal Jecel ahaa? Xisaabta isku darsada, Gaal Jeclow. Ila ma Habar Gidira? Haafturki ma Habar Gidira, ma Hiraaba? Cabbaas yuu yahay? Bal meydka isku darsada xisaabtooda. Hay, aqoon darrada iyo jahliga wuxuu idin badayaa qofka idinkugu caansan, adinkoo dhaha kartiin abaayo raalli ahaaw, oo madaxa u salaaxi kartiin, qurux badanay soo boqoradii cidda maahid, idinkoo saba kara inaa ota rag ahaynina. Aniga nin gabadhiisa saban waa nin miya? Gabadhiisa, gabadha caankaa, gabdhaha caanka annaga nala jooga, maxaad u qabtaa inaan xoog ku haysanaa? Sasabashaan ku haynaa, qurux badanay, sharaf badanay, saasaan ku haysanaa, madaxaa laga sasalaaxaa, haddii kale kugu qarxe aye. So nin gabadhiisa quruxsan waaye oo gabadhiisa saba waaye, yo wuxuu qaban karaa? Muxuu qaban karaa? Araalo ii aa ka oohihaynaahe, arxaaraana kaashay boqolada steelkan ka oohihaynaahe, haa, iraabaan ka oohihaynaahe, abtinimo rabnahehe, haa, annaka waa yeelahaynaahe, haa.
Haye, yaa ka oysiisan hadda? Futadiina xabadda ku wadeen waa saa u jabteen. Fiiri, I'm sorry to say that because Gaaljecel waa Turki.